Su-aalaha waa adag yihiin maanta, lagama jawaabi karo. Marka waxa waaye sheekh, markay soo dirayaan ciidankan oo horgallada ah, ay leeyihiin ka hortaga, ka hortaga, markay leeyihiin wax kale ma aha, way baqanayaan. Macnaha waxay leeyihiin kuwan hadday idinku soo galaan, kuwan waa idinku soo jeesanayaan, maylana isleeyihiin, saasay isdhahayaan marka hore. Mar labaadna waxa waaye cabsiyaa jirta, cabsiyay qabaan. Macnaha wax kale ma aha, ayagaba sidoodaba gardaro inay meesha ku joogaan way ogyihiin, gardaro inay meesha ku joogaan way ogyihiin. Inta ka hor baa waxaa la yidhi wiil dhalinyara ayaa gabar shukaansaday, moogta. Marka hore waa ugu buraash, waa ugu buraash, macaanas tusi buraash lee waay. Markii dambe wuxuu is yidhi tan raaligeed way ku riix, waa ku riixi buu. Markiis ku riixi intay tiri iska riixdi yarkii xaggay u tuurti, lugahay isku laabatay. Waa weydii, waxaa tiri maxaa u diiday aad, maxaa u diidan tahay? Markaasay tiri maya, ani waa rabiye laakiin waa xanuuna. Marka Hawiye reer waa rabaa, waa xanuuna waaye. Meesha inay sii joogaan oo dadkan ay gumaystaan camal waa iska rabaan, laakiin xabadaha oo ma loo adkaysan karaa? Reer Indhagaluus xabadahooda looma adkaysan karo. Haddana taagtiika culus ay wataan, ya taagtiika culus ay la imaadeen. Marka sidaa awgeed ma adkaysan karaan, xeradoodana ma ka soo bixi karaan. Xerada gabooday u tahay, gabaad waay. Xabadaha laga yaaba korle inay ka maraan ama derbiyada inay ku dhacaan. Ya ninkaas bini aadam waay, waa gabana, waa gabana, haa, waa gabana, waa baqanaya. Xabadahooda siday u dhacayna yaa u adkaysan kara? Aawow male. Indhagaluus halis waay, halis waay. Marka insha Allah annaga waxaa la rajaynaynaa inay guulaystaan. Haddii inay ka baxeen meeshii iyo xeradii ay qabsadeen inay joogaan, ani ma sheegi karo, Allahu aclam warasuuluh. Laakiin ayar ayar inay u durkaana la rabaa, ay sii joogaan meesha, ilaan meesha ayagaa ka kaabe ah. Wax ugu imaan kara gadaal ma jiraan oo gurmad ah. Kuwaanba hadday baqanaan oo xerada aysan kasoo bixi karin, neefta lagu xeraa la rabaa, neefta lagu xera, aysan dhaqdhaqaaqba samaynin, halkii soo baxana dhag la siiyo. Marka insha Allahu tacaala waa liibaanayan kuwana, waa ka guuleysanayan insha Allahu tacaala. Guusha gacantooday ku jirtaa, laakiin maca alasaf nafsigooda inay hahakadaan maaha. Kuwan waa is hagaajinayaan, mogta, istootoosinaayaan oo ya baleenay degsanayaan. Waxa ma loo baahna. Manaa xabadda intay kulushahay ayaa la rabaa in Galuus inuu ku yaaco meesha, geesaha ka maro, ilaan derbiga moogtahay ishiis inuu soo saaro maku arkaayo. Derbiga ishiis inuu soo saaro makaa dhex arkaayo. Marka waxaa la rabaa geesaha inay ka maraan, ay sugaan, wax kasta ha qabtaan. Derbiyada laba u fuulaba aniga meesha maka shiishaba babababababababa. Marka insha Allah adi kolley siday noqotaba aragaana waxay ku dhammaato. Macnaa dadka meesha joogo, dhibka meesha yaalla ayagaa og, iyo dhaafta ayagaa og, si fiican ay ogyihin meesha looga imaan karo. Waxaasoo dhan waa u qorshaysan yihin. Annaga waa iska hadloo haynaa, lama ogi maahan. Macnaha habar oo legdanka jarda fududaa camal la iska amna. Marka insha Allahu tacaala ayagaa naga og xaaladda siday tahay, dhinacyada looga imaan karo, gurmad looga keeni karo. Xasan waxa waaye meeshaadi waa la qabsaday haddii la yidhaahdo, kulle ciidan maleeshiyaad ba ha ahaadeen, waa iska soo diraa Xasan. Saas way shaqadiisaaba saas way. Xoojiyas la xoojiye meeshaas taga. Hadday meesha ka baxaan, waxaa laga yaabaa diyaarada ciidan inay keenaan ayaa laga yaabaa, mogta.
Aan diyaaradahaas ama gaadaab kulley ciidan gurmud waa soo dira Xasan. Eber ma ah, waa soo dira qasab. Ayagana bini aadam way hadlaan, waxay leeyihin war annaga hareeraha nooga jira, ciidan noo soo dira gurmad. Kuwii buur jooga xataa hala soo kaxeeya, wax unbay samaynayaan, wax unbay samaynayaan. Marka insha Allah waa kheyraynaa, kheyray iska noqonay insha Allah. Waa mahadsantihiin. Waryaa kuwan Isaaqa ee Isaaqa waagii dagaalada ya halis waayo, hadday soo galaan meel kasta inay qabsadaan ay rabaan, hal meel kuma eka, meel kasta inay qabsadaan ay rabaan. Baba magaalada dhan waxay ka dhigaan qas iyo qalalaasay ka ridaayeen. Marka ciidankii waxaa arkaysa kala ordaya oo bismillah, laakiin waxaa loo diri jiray kuwa 24aad la dhahayo oo indhagaluuska ah aa loo diri jiray. Ogaadeenkan iyo kuwan iyo jareer jareer iyo waxaas markay daalaan, macnaha aweesgeed oo ku jira lama lama dhahay, laakiin kuwan markay soo galaan oo macnaha yaa ciidanka way soo badinayaan moogta, dhinac kastay ka imaanayaan, ilaan dhulku waa yaqaanaan. Markaasaa laisku dhex yaaca qabbabababababa. Haa, waxaa lagu leeyahay ciidanka wuxuu aaday airportkii oo lee maqlay, wax badanaa maqlay. Haa, ciidanka wuxuu u yaacay airportkii oo Morgan xataa waxay dhahayeen airportka u yaacay. Hawsha saasay ahayd. Marka waxa weye mar hadday soo galaan way ku qasayaan qaabababababa, sidaas waay. Marka indhagaluusna hadda sidiyay ku wadaan. Haa, cabsiyaa jirtaa, macnaa ogow qofku markuu isku dhex yaaco waa baqana, waa baqana, intee lagaaga imaana wuu isleey. Marka insha Allah kheer iyo diibaan iyo baraka ayay iska noqonaysaa. Cimri dheer caafimaad qabla Allaha siiyo cibaado leh insha Allah. Waa kheerayaan waana liibaanayaan. Lafta Gareen oo meesha imaadiya arki doontaa insha Allah oo dhahayo Xasan haloo sheego, ya Xasan haloo sheego, xabiibulmalaayiin waa yimid Lafta Gareen, Xasan haloo sheego ayadoo la dhahay waa maqlaynaa. Xabiibulmalaayiin waxaa loo yaqaanaa moogtahay Farmaajo. Lafta Gareen waxaan u bixinayna xabiibul kulli aan u bixinayna. Soomaali dhanaa jecel Lafta Gareen, xaqiiqo waay, Soomaali dhanaa jecel. Halashaan dhulkiisa waa dhisay, dadkiisa waxbuu u qabanaa, wadanigii waa la jecel yahay. Maxaa jira? Maxaa loo jecelaa waay. Marka insha Allahu tacaala waa mahadsantihiin, khayr iyo bishaaro iyo barako iyo liibaan. Aniga may kuwaan mahu waa ku kalsoonahay, bilxaqiiqa waa ku kalsoonahay 100%. Weli waxaan rabay meesha inay ugu galaan oo hubkana ka qaataan, ayaga lagu jeediyo Xamar ilaa Xamar la istaagin, la yidhaahdo ehe waa imaaniyin, inta aadaysin, he inta aadaysin. Kuwan boobootayna meesha waxaan ka rabnaa dhahayo oo dhanba afkay ugu dhigtaan, la aamusiyo. Waa rabnay yaa deegaanka waxbaan ku leenaha, canshuuraan bixinaa, waxbaan ka rabnaa. Haddii kale gow iyo gesmad xataa Lafta Garan haddii imaado doorasho ma qaban karo, balaayo waxbay sheegayaan. Wax u hagaagaya male. Maxaa ka tari kartaa Lafta Garan? Dadkiisa hadday israacaan adi maxaa tari kartaa? Kooyto leeba tahay. Yaa Allah, war kooyto maxay ii sheegayaan? Awowa iyo ayeeyaba ka soo qaad, maxay meesha deegaankay ku leeyihiin ay ku magacaaban yihiin? Aawa ii sheeg. Waa kula deganahay, caqli ma aha, waxna waa kaa rabaa. Yacni maxaan ka helaa an haddii aad wax ku siiyo? Maxaan kaa helaa ii sheeg? Canshuur aan ahayn canshuur dadka dhanaa bixiyee, waxaan canshuur ahayn ma ii wadaa? Dahab iyo dollar ma ii keentii? Naga taga dheh warya, laad ku dhugta laad. Waxaasoo kale hadday idinla imaadaan taga dheh. Maxaa jira? In laisbaado ma aha.
Oo yacni indha cadeys in wax lagu boobo ninkaa yeelayo male. Waa kula degan, canshuuraan bixiya, canshuur bixiyaan ahay, canshuur wax lagu dhiso hayaa. Canshuurta dadka dhanaa bixiya, adiga keligaa maa dhiibay. Canshuurta waajib waa caalamka dhan laga qaado haya. Yaa la dhaho war ani Soomaaliyan ahay, intaan joogaa, canshuur bixiyaan ahay, maku doodi karaa dalkaaga waa kula leeyahay Americow, dalkan kula leeyahay maan dhihi karaa? Waxaas caqli ma aha nin yahow, waxaas caqli ma aha. Caqligaas oo cindha cadayska ee maaragta oo waxba lagu helaynin, candhuuftooda iska laqa, laqa, gadaal u laqa. Meeshan wax a ka helaysin male. Runta haddaan isu sheegin saas waay, wax a ka helaysin male. War caalamka soo mar, meel kasta Soomaali waa joogaa. Ya canshuur bixiyana waa taxiyaa la dhahaa laga qaadaa, taxiyaa laga qaadaa. Hal shay markuu gato canshuura ka go'ayo. Hal shay le ukun haddaa gadato ama moos ka soo qaad ama xabad liin haddaa gadato, canshuura lagaa goynayo. Maxaa jira? Dadka dhanaa bixiyaha, ani keligay maa bixinoy. Keligii haddaan bixiyo, haa, waxaan dhihi lahaa ani keligii canshuura iga go'o hayso, marka dalka waa kula leeyahay, hataa waa ku murmi lahaaba. Ya haa, keligii canshuuran bixiyaa, marka sidaa awgeed dalka waa kula leeyahay, no canshuurtan iga daa, haddii kale dalka wax iga sii, waa dhihi karaa. Laakiin haddii dadka dhan, ummadda dhan, macnaa gaal, muslim, yahuud, ma kulli canshuur laga qaadayo, ma waxaan ku doodi karaa ani waa kula deganahay ama anaa kula leh? Maan dhihi karaa waa kula leeyahay dhulka? Ma ku doodi karaa? Ani koytale bahay inaan isgarta waay, ani inaan isgarta waay, inta aan lay garansiin ani inaan isgarta waay, aan iraahdo war adi koytana meeshaan ku tahaye maxaa ka heli kartaa? Inta xabees waay wuxuu dhigi boob. Laa xawla. Weli haddana waxay ku leeyihin taakaan lagu haayi shariifka kow aa nagu bilaabi lafta garan markiis imaadin saasoo kale. Dadkan wixii aad tahay ay og yihiin, aad waxa adiga aad tahay bay og yihiin. Maxay ogaa waayeen? Juhala miya meesha iska dhigdhig ama dad adiga le macnaa af wax uga qaadan karta? Xataa adin ba imaw, af iyo adin ba imaw, haddaa rabto waxba ma uga qaadan kartid. Baan iska dhe, waa lagaa badan yahay, calooshoodan ku dhex jirtaa. Hadda ma aha gees inaa iga xigto aad leedahay ood wadaagaan nahay, xaggaaga canshuur laga qaadaay, adaan ku yani wax kula leeyahay, waa dhihi kartaa haddaa gees xigto, sidii Afgoy iyo Xamar oo kale. Hadda Xamar maxay leeyihin? Afgoy unukaa leh, laamiya dhexmara bes ah. Way dhihi karaan Afgoy unukaa leh, afkooda way ka dhihi karaan, laakiin inaysan lahayn dadka dhanna waa ogyihin. Talyaanigiyaa og, Ingiriiskiyaa og, yaa been loo sheegi karaa? Marka madbacadahooda yaalla khariidadii oo Soomaaliya madbacadahooda waa laga helaa. Haye, magaca Banaadiray ka raacayaan soo maa? Banaadir waxa waaye bandar aa la dhahaa, bandar. Banaadir laba waaye, Banaadir bandarkana hal waaye. Bandar Bandar Bayla hadda Banaadir ay ka tirsan tahay ma dhihi karaan? Ya Bandar Bayla ma soo jiidi karaa? Banaadir ma keeni karaa haddii bandarka leba ka raacaysa? Ma la keeni karo. Marka meeshii bandar eba haddii adi aad leedahay anay iga tirsan tahay Banaadira laysku dhahaa, kaas caqli ma aha, caqli ma aha. Haddii waa hore oo macnaa adig basar iyo caqli aad ku keensatay, hadda basarkii caqligii waa dhammaaday, sababtoo annaga isku afaanaheed waxna kala jaraayo male. Sababtoo maxaa lagu dheh? Digilow mirif, digilow, Digil aw mirif. Haye, Digil aw mirif aa lagu dheh, laakiin adiga Digil iyo mirif baa u bedeshay. Digil iyo mirif, digilka macnaa adaa weli isxijinaya, iyo mirif oo macnaa aan naga tirsanayn camal waay. Waxaasaa anaga nagu cunaysiin. Yaa kaa yeelaya? Yaa kaa yeelaya? Digil aw mirif aa la dhahaa, Digil aw mirif.
Marka insha Allahu tacaala waa mahadsantihiin. Khayr idinka siyaasad iyo wax dulmi khiyaano waxaas le ku mashquusheen. War dulmi iyo khiyaano meeshan wax looga qaadayo male, waa lagu fahamsan yahay meesha u socoto, waa lagu ogyahay. Reer Bantuu dhan waxaa dhahdeen Jareer Weynaa laisku dhahaa. Ya reer Bantuu oo dhan Jareer Weyna laisku dhahaa, xataa Shiidle, Makane, macnaha dadkan maxaa la dhahaa oo korkaas Jilib iyo meelahaas dega, Mushunguli, dadkii o dhan isku dardarteen. Kala qabiil waaye dadkan, laakiin haddana way kala degdegaan, ninba meeluu degaa, ayaga waa is yaqaanaan. Laakiin adiga inaa isku qabato aad tiraahdo Jareer Weyne, caqligaaga ku keentay mujeedido. Marka Baydhabo waxaa rabtaa oo kula leeyahay Raxweyn Digil ina kala socdaa rabtaa. Allahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamd. Ya Digil iyo Mirifle calooshooda dhex degtay adi haddii gees aa ka degan tahay waa kuu dulqaadan karni. Waxaan dhihi lahayn dadkan geesay naga degayin, ood wadaagaan nahay, canshuurna waa ka qaadanaa, bal wax aan siino waa dhihi lahayn. Laakiin calooshaydaaba degan tahay adi see u hadli kartaa? Horta maba hadli kartide. Marka waxaa inaa isku xishootaana roon. Xishoodka ma ogtahay wax weyn waay. In lam tastaxyi ifcal maa tashaahe. Haddii aadan xishoonin waxaad doonta samee, waxaa ka helaysid male meesha. Saasaa lagu dhahaa. Sida waay waa ku badateen, waa ku dhadhasheen, waa ku dhadhasheen, waa naaga aa ku guursateen. Awowyadeenna waxaas dhan u sabab ahaa. Laakiin haddana weli anaga kooyta lenatiin ilaa 70 sano, 100 sano deganaa waada haddaa rabto, laakiin weli kooyta le noo tahay. Magacaaga maxaa waay? Gaal Jecel. Meesha aad degtaa la yaqaana. Inta maxaa ku keenay? Hunguriyaa ku keenay, daaqsina ku keentay, hunguriyaa ku keentay. Marka hunguri yani xabaal meeshay taallaba maxaa la dhahay? Hunguriyaa geey, hunguriyaa ku keeni, waa ku ognahay. Marka maxaa iskaga dhigay ada nin dhulka dad laleh camal? Maxaa la leedahay? Maxaa la lahaa kartaa? Calool dadaaba ku dhex jirtaa. Marka canshuurtana aa ku faanaysid, canshuurta ummadda dhanaa laga qaado hay. Yani gaal iyo muslim meelay degan yihiinba, caalamka dhan way ka sinan yihiin. Canshuur bixiya, canshuur bixiya, canshuur bixiya, dad maa ku handadaaday? Ha bixininba. Arag marka wax lagugu dhigayo, arag haddana wixii kugu dhacay. Arag aad wixii kugu dhacay. Caanahaaga wax gadanayo male, qoryahaaga wax raba male. Canshuurtaada haysehe, gurigaa ku hayse. Sida waay annagaba qoryo waa keensan karnaa, caano waa qabnaa, geel iyo lo aan haysanaa iyo eri, wax kasta waa qabnaa. Annagaaba kala gadanayna caanaheena iyo geelaynaba baraari iyo bashbash gaarayo. Sanad kasta 10 neef geelas gadan karaa qofka. Ada meeshaada ku haysaba ha kuu uro, taxsiga ha kugu soo buro maalin kasta. Marka dambe adaa dhahay walaalayaalow maya, kuwo oo waxay ahaayeen fallaage eh, annaga ma aha, dad masaakiina iska nahay. Macnaha meesha waa ognahay inaa idinka waxaas lala imaaya haddana basar. Marka markasta basar basar ma ku jiraysiin. Is ogaaw waxa aad tahay, is ogaaw adi bas. Hahay khalaas, halahan le sheekada dhan halahaas waay. Waxa aad tahay isgaro. Haddaa isgaran weys waa lagu garansiinaa. Sida waa taakaa lagu haayay, hiloo lagu haayay, caqli maaha. Taakada lagu haynayo maxay tahay? Maxaa lagugu falaa taakada? Male waxaa ku leedahay meeshan male ba koytale ku tahay. Xabaal xabaalaha meesha ka qodqodo ama gurigaaga geysa, aday ku jirtaa. Hunguri le ku keen wax kasta leh. Marka hunguri ku keenistaada le meesha ku joog. Haddaa ku joogi karin, guriga aad ka imaatay waa taqaanaa, u noqo. Sida le waay, sida le waay. Caanaha iyo waxa aa ku faanaysidna canshuuran ka bixiyaa lama oho. Haysada ada guriga ku haysa, maxaa ka dheefay? Ii sheeg. Adiga dhib ku haystaa, dhib adile qaba. Gabadhii dhehaysa camal caano dambe ma idin keenayn, caanaha idinka goosanayna. Hay ha keeninba. Arag Ani caanaan caba xataa ma wayna, niidoon gadana, gasaca niidoon gadana, $20, 30 waay. Weligeen iska haysanaaba. Hal qaado oo caano iyo galaas biyo kifaaya waay. Soortaan ku cuni karaa, waa cabi karaa. Kaal arag vitamiinisa ka buuxa. Kaaga wixii ku jira ani ma ogi. Sixir maa ku jiraa, ma kusoo kaadishay, waxay tahay ma ogi. Waa iska cabuhaya, laakiin tawakal cala Allah yaan ku caba iyo waswaas la'aan. Haye, maxaa ii sheegay markaan? Maxaa ii sheegay kan? Laakiin gaalada gasaca lagu keenayo waxba kuma jiraan. Alxamdulilah, si nadiif ahan u caba, anuu aamin ku qabo aan caba. Laakiin kaaga wixii ku jira ma sheegi karo, laakiin tawakal cala Allah yaan ku cabooyo, ku cuna wixiin ku cuni lahaa. Marka waa mahadsantihiin, kheyr iyo bishaaro iyo barako iyo liibaan. Qashqashaad haddii aad la imaatid, adigana waa lagu qashqashaadi karaa, ogow. Marka qashqashaade aw haddii qashqashaad la koyto. Idinka dhexdiina markay tahay af Soomaaliya iskula hadashiin. Meesha af Soomaali maa looga hadlaa? Maya. Waryahay, intee ka imaatay, xaggee u socotay, isdhehaysiin. Laakiin qof Raxweyn markuu idin soo dhexgala, waxaa iska raadinaysiin afka Raxweynka. Taasaa wax kugu eeb, fallaar kugu dhegan ah, fallaar kugu dhegan waay. Adi afkaaga weli daba taaganta, kan Raxweynka si toos ma ugu hadlaysa. Marka si aad u qabataba way kugu adag tahay, moogta. Inkastoo sanawaad badan aad dhex degan tihiin, qaarkood af Raxweynka ay ku hadli karaan. Hadda Baraawa oo kale ka soo qaad, qaara waxay degan yihiin 30 sano, 40 sano ay degan yihiin. Waagii Siyaad Baraa la keenay, 50 sano xataa ma gaarin. Maxay leeyihiin? Unukaa leh. Warsee ku lahaatay daraad le imaatay, anaaba godkii aad meeshii aad degan godkiisa anaaba qodaayay. See ku lahaat dee? Waa kula leeyahay dee. Canshuur bixi, canshuur bixiyadeeba ku faanaanba bes. Wax kaloo meesha ay ku haayaan male. Canshuur bixiya adduunka dhanaa la qaada, canshuur bixiya caalamka dhan canshuur. War hal liiman ku dhaha, xabad moos haddaa gadanaysidaan ku dhahay, canshuura kaa go'ay. Been maxaad isugu sheegaysin? Waxaan caqli ahaynay meesha ba imaanaya. Caqli ma canshuur bixiyaan ahay, canshuur bixiya haddaad tahay, canshuurta ma wax ku helay? Marka canshuur wax ma lagu helo. Nadiif ahaw, ha lagu jeclaado. Haa, dadka ha ku jeclaado. Dadka kuma jeclo, sababtoo ah maalin kasta waxay la daba taagan tahay canshuur bixiyaan ahay, meeshan wax baan ku leeyahay, waxa leega siiyo aa ku haysa ad. Dadkiisa ha ku jeclaado, waxa kula garteen. Waagii oo SYL-ka iyo intaan gobonimada la qaadan, ya Cumar Xaaji Cumar Sheegow waxaas ka dalbay tunida, ya 100 wiil keensada oo idinsoo tababarno, ya oo idinsoo tababarno keensada. Ciidan qaar laga dhigo, qaar waxbarasho loo diro, qaar boliis, qaar military, qaarna waxbarasho. Saddex meelaa loo qeybiyo. Waxay dhaheen maya maya, unuka afgaala ma fadayn, ma fadayn, una afgaala ma fadayn. Warsee wax u jiraan afgaala ma ahe, meeshan waxaa la baranu hayay, ciidankan waa ka mid tahay, ma fadayn. Haye, dad Soomaaliya ha lagu aruuriyo booskooda. Xaaji Cumar Sheeg ilmihiis markii ilmo 10 ma gaaraan ama lix meelahaas waa, ama gabdha maa lagageyna, wiilashiisa ku aruursada waxbarasho. Maanta waa kana ayaga macnaha wasiiradii wax kasta ah. Haa, wasiir haddii la dhaha ayagaa taagan, guddoomiye baarlamaan haddii la dhaha ayagaa taagan, reer Xaaji Cumar Sheego. Marka waagaas haddii oo macnaha ya ahludiin waay, dadkan caqli waa lahaayeen, laakiin caqligooda muxuu tusay? Ma gaaloobi rabtaan caqliga tusay. Afgaal haddaad ta'da waxay u qorneed sidii kiristada camal. Marka waxay dhaheen ta'dan ma arkoy sidoo ahayn kirist, calaamada kiristada waaye. Marka sidaa awgeed annaga markii wax qorayno ta'dan ma qorayno, haa, maba rabnay dhaheen. Annaga maanta dhan calaama kiristada waan qoraa, ma rabay dhaheen, ma yeelin, saasay u diideen.
Laakiin hadda waa la bedelay, waxaa laga dhigay sidii bakoorada camal. Ta'dii kor waa ka calaamaysan tahay, balaaskii waaye, istilaabkii waaye, laakiin hoos maxay ka dhigeen? Sidii bakoorada camal waa jiideen, bakooro camal ay ka dhigeen, way laabeen markii lagu fahmay. Marka insha Allahu tacaala tunnida moogta khatar waaye, dad oo ciyow wax dareemayo waay, ciyow ay wax dareemayo. Marka insha Allah waa mahadsantihiin, kheyr iyo bishaaro iyo barako iyo liibaan ay iska noqonaysaa hadduu Ilaahay idmo. Marka dadka waa inuu asaga isgartaa, in la garansiiye ma aha. Adi maxaa tahay, intee ka imaatay, inuu isweydiiye waay. Laakiin canshuur bixiyaa ahay aniga, canshuur haddii lasoo orodid, canshuur adduunka dhan la qaado haya, gaal iyo muslim nin la dhaafo haya male. Dowladnimadaada saas ku dhisan. Dowladnimo ma rabtid, boob iyo dhacaa rabtaa moogta. Waxaa ku gabanaysa canshuur bixiyaan ahay, meeqa sana meeshaan degana, canshuuraa laga qaaday, gurya ka dhisanoo haysin. Guryaha haddii lagu dhiso qasab waay guri inaan dhisto, maxaa yeelay gobolkan gobol weyn waaye, maaha tuulo, ma aha tuulo, ma aha, gobol weyn waaye. Wax kastay u baahan, iskool, dhakhtar, ma taqaannaa meel bangi laga dhigo oo xoolaha lagu ilaaliyo, wax badanay u baahan yihiin. Ha, marka waxaasoo dhan ayaa loo jidad in la dhiso. Marka adig gobolkaaga ku dhisanoo haysaa adiiba ma idhihi, taas caqli maa ka raadinay. Adduunka dhan saas u shaqeeya, canshuurta la qaaday jidadkaa lagu dhisaa, iskuulladaa lagu dhisaa. Yani haddana waxaa jira ma taqaannaa ya dad waxaa jira naafe ee naafahaas aa lagu dhaqaaleeyaa. Haye, qof ada reerkaaga inuu ku jiraa laga yaabaa. Ha, waa la dhaqaalaynaa. Ani hadda ma dhulkan maan u dhashay? Maya. Hawiye maan ka mid ahay? Maya. Daarood maan ka mid ahay? Maya. Maylanaa lii dhahaa. Haddana saas ma la kala soocay dad. Ani macnaa mental problem maan ah, nin waalan camal wax la ii siiyaa. Ya ma la dhahay kan Daarood maaha, Hawiyina ma aha, kowdha naga dhaafa maa lii dhahoya? Maya. Waxay qorsheeyeen, qorshahu ku jira, qof la reebayo male, wax la kala soo soocaya male. Laakiin adi maxaa jeceshahay? Unuka la haysanayn dalka ya Daarood iyo Hawiya iskale xukunka. Ani haddaan galaya oo macnaa aan dhaho maya, idinka le ma haysanaysin, anigana waxba inaan qabtaa, haddaan dhaho may may may, waa xanaaqi, waxaa leeyahay unuka le iskale. Hadda mathalan Daarooda xukunka fuuli kow, igaar Raxweynaha ra-iisul wasaare iska dhig, adiga waa dagaalamay day, caqligee waay, waa dagaalamay. Waxaad leedahay no, ma anfacay, weligii anaa ra-iisul wasaare lahaa jiri, saas ku dooda. Caqli ma aha waxaan, caqli ma aha, waa iska inta cadeys iyo boob waay maahaane, caqliba ma aha, cilmina ma ku fadhiyo. Maxaa ra-iisul wasaaraha si adile maalin kasta inaa u qaadasay u jeclaatay adi oo dadka kale rooti miyaa la sheegaya camal waaye. Ya dadka kale waa iska nool, ilaan canshuuray bixinuu hayeen. Fiiri, tan adaa ku dhaqmaysid tanaaba ka daranba, canshuuras bixinooya gobolkiisa dhanaca. Siyaad Bar maxuu dalka ku dhaqay? Wuxuu dalka ku dhaqay masagadii iyo digirtii iyo galeydii ay abuuraan iyo bumbeelmadii ka baxda Myland ayaas dhoofinayay, waa dhoofinayay, ayagana taantaanaska siinay. Halahaas dhan 21-gaas sano dadkan xoolahooda saas loo cunay, dhulkooda nin kastaa lasoo dejinay, adaa ka mid ah ama Habargedidaa ka mid ah, waa lasoo dejinay. Anaga juuq ma dhahaynin. Haa, ya dhulkan noo dhaaf maan dhihi jirnay? May, waa la keenaya, alxamdulilah. Weli annaga waa taageerin, godadkan u qodaynaa, dhar wixii oo guryaha noo yaalla intaan u keenaan dhahayna xerta, waa taageerayna. Dadnimo saasaa la dhahaa, maahane maya maya maya, ra-iisul wasaare unuka xaq u leh, haddii kale bumbumanka siinaa. Wax kale ma yaqaanin, indha cadeys iyo bumbum bes, cilmi iyo caqli kale ma hayaan. War adduunka cilmi iyo caqliga la isku dhaafay. Adduunkan wuxuu dhismaayo wax kale ma aha, Hadda gabadhan oo Ilhaan Cumar la yiraahdo, Daarood iyo hadday ahaataba, Eelay hadday ahaataba, ya baarlamaankay fadhidaa. Inkastoo oo Trump uu takoora, labadooda dhibya isku yihiin, moogta waayo gabadhan yahuud yahuud ima loo sheegi karo. Marka gaalna yahuud ma laga agmari karo. Yahuud ninkii wax ka sheego waa u dhammaatay. Haddana saas ay tahay, sanad kasta ayada soo baxda way fadhidaa. Trumpna saasay dusha uga saaran tahay. Maxaa loo toogan waaye? Maya, lama tooganayo. Ya sharciga qabana ma ogola. Marka adiga sharci iyo sharci darraba waa dagaalamayla. Wuu anaa xaq u lahay ra-iisul wasaare, see loo sii karaa waaxid eelay aada leedahay? Eelayga cilmi caqligaas ku imaaday iyo deganaan iyo waxbuu soo bartay. Laakiin adiga oo reer baadiyo geeley ah ayaa waxaa rabtaa waa kula deganahay dhulkan anaa leh inaad tiraahdo, weligii anaa lahaa jirin, hebel Barsama isoo dejiyey. Barsama muxuu yahay? Shaksi leeba muxuu deji karaa dhulkan? Dadaa iska leheeda adiga. Barsame haddii in adeerka as ahay ama walaal aad aheedeen, Barsame waa u dhammaatay, waa dhintay. Dhulkan dadkiisa weli nool, ya haa, dadkiisa nool dantooda jiidan. Marka sida awgeed waxaan ku leenahay, aw hebilow, dantaada garo, canshuura laga qaada iyo waxaan bootadan inta iska dhaaftaan, ya candhuufta dib u laqa, walaalayaalo. Daahir Amiin Jeesow iyo idin wareerin. Waa mahadsantihiin, kheer iyo bishaaro. Sheekadan waxaan ku keenay salbalaartuu, ya sida loo galiy day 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 day. Hadda iswaashan saas la idin yeela reer macnaa ya awgaal geel jecel, geel jecel, geel jecel waa laga yaabi, garaa ka yaabi. Waxaa isdhahay Ilaahu geelna waa abuurtay, garana waa abuurtee, geel jecel maxaad u abuurtay? Ilaahay isla dagaalamay xataa heer asgaari waa ka yaabsadeen. Geelay kasoo dhacayaan, way gadayaan, suuqay geynaan, woo dhab lacagtooda aruursahayaan, dhac beri geel kalaas ku gadana, waa gadana. Kii aad soo dhacay suuqaas geyna waa gadohaya. Tuug waaye, khaa'in ah. Ilaa haddii loogu imaado waa ogyaha, lasoo raadraacaa, gurigiisa loogu soo gala. Ma rabo, waa soo qaadaa, waa gadaa, laakiin geel kalaas aas ku gadanaa haddana. Lacag qaali baha siiya, waa gadana. Marka xarfaan waay kuwan, xarfaan, xarfaan waaweyn waay. Marka geeleydii kugu ilbaxday waay, moogta. Geeleyna macnaa qur'aankaisba ku jiraaba, alacraabu ashaddu kufran wa nifaaqan. Munaafiqiin oo gaale ah waay, macnaa ashaddu kufran wa nifaaqan. Marka Ilaah naga shartiro kuwan, Ilaah naga shartiro. Qur-aanka ku jirtiin waryaa, qur-aanka ku jirtiin, aa idin sheegi. Ya alacraabu kuwan geeleyda waay, moogta, ahluriifka ah, ya ashaddu kufran wa nifaaqan waay. Marka waa mahadsantihiin, halahaas dhan idinkaa naga keeni. Aayad qur-aan waay, lagama tegi karo. Alacraabu ashaddu kufran wa nifaaqa, waa gaalnimadkii ugu darneed waay, wa nifaaqan iyo munaafiqnimo aaday u yaqaanaan. Tanaa ka mid ah wuxuu kule canshuur bixiya, canshuur adduunka dhan la qaado, canshuur yaa loo dhaafo haya? Maskiin ha dhihin, taajir ha dhihin, kulli canshuuraa laga qaada. Dukaan le haddii wax ka gadaysa, canshuuraa kaa go'aysa. Eber maaha warkan maskiin waay dhaafa, canshuurta u dhaafa, bax maa lagu dhahaa? Ma jirto. Hal shay marka war shay wixii aad gadaysa 10 xaba hadday yihiin, 10-kaba waa laga canshuura oo kala nooc nooc ah, kulli waa laga canshuura. Ninba canshuur gaar ahaa sileeyahay. Ko $4 waaye, waxaa kaa go'aya 25 senti, 30 senti, 40 senti, 50 senti aa kaa go'ay. Haye, macnaha 10 shay gadatay, min 25, 30 hadday kaa go'aan, meeqay noqonayan? $1.50, $2 imaanayan.
$2 kaa go'ay jaa kan kala imaaday, $2 kala ka go. Maanta meeqas aruursana oo canshuur eh ma dhow. Dalka waxaasaa lagu dhisooya. Dalka gurigaaga ku dhisanayso adig taraamo wixii aan canshuur iga qaadi maan dhaha. Qasabaasuu leeyahay, sharcigaa uu ogol. War idinka waxaa ku doodaysiin caqli ma ahaanin oo xagga iska dhiga kowdhe, inta cadeeska inta iska dhaaftaan, candhuufta dib u laqa dib. Adi isfiiri intee ka imaatay. Maahana ha fiirin macnaa ani inta awowgaya inta deganaa jiri, anaa inta ku dhashi, canshuur bixiyaan ahay, waxaas iska dhaaf, wax ma lagu helo. Haa, dadka wanaag ula imaaw, qofka a ku jeclaado sidii tunnida camal fiiri. Markay iska diideen Hawiye iyo Daarood kulli waa galeen booskoodii, boqolkii Hawiye iyo Daaroodaa galeen. Maxaa jira? Haye, markii oo boodboodkii xildhibaano keensadaa la dheh, kuwa Soomaaliya dukaanley iyo waxay ahaadaanba ay intay soo aruuriyeen ay dhaheen waa kuwan, kuwaana noo galaa. Walaalo adig bedelkey adig gal, bedelkey adig gal aa ka dhacday. Hawiyey ahaayeen. Ya cilmi darra ma haysin maya, waa ka cilmi badan yihiin. Ninka haddii oo af Carabiga as yaqaano oo Qur-aankana as yaqaan, waa ka cilmi badan yahay. Waayo wixii xun iyo wixii fiican uu kala garanaa, laakiin adiga wax fiican iyo wax xun ma kala garanaysa, sababtoo Qur-aanka ma daryeeshidba. Waxaa ogoshahay qabyaala, kaasaa Qur-aan kuu ah, qabyaalada Qur-aan kuu ah. Marka insha Allah waxbayaan iscambaaraynin kow dhaha, waa iga raalli ahaanaysiin insha Allahu tacaala. Waa mahadsantihiin baa idin dhahayna. Wax kasta haddaad la imaato waxba ma ku helaysid. Ad waxay ku fiican tahay walaalow, walaalow dadka inaad basar iyo ula imaato maahan. Xoogan wax ku rabaa haddaad dhahdo, nin aa wax uga qaadaysid maale, waa lagaa badan yahay, caloosheeda ku jirtaa, dhinac kastaan kaaga imaan karaa, waxba ma qaadaysid. Beledweyne kasoo duulhe, imaaw gurmud soo dirso. Haddii dagaal ay noqoto caloosheeda ku jirtaa, lama maalin ka bacdi waxaa lagu arkaa adoo eberow eh. Haddii kale kabahaaga ka ordaysa Beledweyne aaday sida leewa meesha ka imaatay waa taqaanaa, dhulkaaga aada u kala taqaanaa. Dhulkaaga aada u kala kasay. Laakiin inta dhulkuuma aha, laakiin xoogaa wax ku rabtaa. Kan dhulkuuma aha, laakiin xoog inaa wax ku qaadataa rabtaa. Sheekh, sheekhow, sheekhow, Gaaljecelow, yaa walaalkey Gaaljecel. Biimal oo 200 sano nala degan waxa waaye wuxuu la'yahay guddoomiye, maxaa la dhahaa, madaxweyne ku-xigeenas naga la'yahay. Idinkiyaaba hortaaganba hadduu naga heli lahaa xataa idinkiyaaba gamta uu istaagay. Aan rabnaa waa kula leenahay wuu aawadin. Xoog wax ma lagu hela, xaala wax lagu hela. Walaalow la imaaw, dhulka u seexo, aboowow, walaalow. Haa, mar haddii aad hesha haddana waa ballaarahay. Waxaa leedahay aniga madaxweyne ku-xigeenaan ahay, madaxweynea u tartamaa inaad dhahdaaba haddana kaa suura gashaba adiga. War waxbaa maanta ku siiyee, meeshaada ku ekaaw. Maya, ma rabi, ma raba, madaxweynenima u tartamaa. Maxaa jira? Dhulku waxbaan ku leeyahay, haddana shaakadiis la imaana. Marka kaas camal ma soo dhawey kartaa ad? Waxaan wax la soo dhaweey maaha, qashin waay, qashin waay, qashin, qashin waay, qashin. Ayagana wax isuma taraan, walaalkoodana wax uma taraan. Qofkii wax u tari lahaana waxa waaye in cadeys rabaan inay wax kaga qaataan. Gaaljecel waa la ogyahay, khaa'imiin waay, khaa'in waay. Garaa ka yaabay, gara gara anuka aboogayn waay, moogtahay. Garaa ka yaabay Digil hadday yihiin, garaa noo abow ah, aboogayna waay. Marka insha Allahu tacaala waa liibaanaynaa, kheer iyo bishaaro iyo baraka iyo diibaan. Horey bina u socda, horey biina u socda, gadaal ha soo fiirin. Maylan maxay haysaa? Maylan ma la boobi karaa? Marna ha ku tashan. Ya maylan daciif waay, waa iska boobi karnaa, indha cadeesan wax kaga qaadaynaa, ku qabsi ku qadi maysid. Waxaan dhan ka bax, hortaada u soco, aw ganacsigaaga wado, canshuurta iska bixi. Ma aha ma aho, ha kugu baarahe, hayso. Ninkaa gadanaya male.
Geel waa qabnaa, eri waa qabnaa, lo-aan qabnaa, beeraan leena. Haye, ad haddii Ilaah calafkaaga ka dhigaa beer yeelatay, geelna yeelatay, wax dhulkii waa iska waa hantide, nin kula hadlaya male, meel iska oodahey oo ilaa ishaada aragta ah, geelaada ku xaraysanay, meelna guriga ka dhigan waysa, meelna beeray kuu tahay. Halahaas dhanaa lagugu fiirsahay. Odayaasheena hore Afgooy ma arkin, daraad le waaya, waagii Farmaajo uu joogi le waay. Maya, Xasan inuu imaadiya umalayn ahaa. Guryo oo meesha laga dhidhisi oo macnaha boob ah ees duduminayo. Odayaashii soo bood maxay leeyihiin? Annaga awowyaasheena weligeeda dhulay bixin jireen, maxaa lagu haystaa dadkan hadda? Yani waa gardaran tahay adi Lafta Gareenow asigiya dooday. Ninka dhulka laga buubuhay aaba doodayaba, u doodayo dadkan dhulka boob, dhul boobka wada, asigaa u doodayo. Muxuu leeyahay? Awowyaashan weligeed annaga dhul bay bixin jireen, maxaa laga rabaa dadkan looga burburinaa guryahooda? Annaga haddii aadna wareerisaan Xamaran ku darsanaynaa, aas leeyahay. Ku darsanka cilmi caqligaa la rabaa, ma waa iskaga darsan yaa kaa yeelaa. Adi keliga Afgoy ina qaada Xamar ma ku daray, ilaa dadkan kale ma ogole. Ya dadkaas dhan Afgoy ma u taliya, waa iska raacayaan miya? Caqli Afgoy ma isticmaalayaan? Kulli Xamaraan ku darsanay may dhahaya. Waxaad markaa sheegaysid xataa in laga fekeraa la rabaa, moogta iska dhehle ma fiicna. Marka ayagana macnaa danaanis layska ahaa, way u danaaninayeen, macnaa hiilo way u hiilinayeen, macnaa dad oo guri meesha ka dhidhisiyo 10,000 ama wax ka galeen oo laga burburinayo ay ka xumaadeen oo ayaga ay ka gadgateena u malayna. Laakiin dhul boob uu ahaa, ma gadasho ma aha. War waa la baadayay dadkan, waa la baada. Naag oo Hawiye ay ku darsadeen akhyaartii iyo culimmadii, bes halahaasaa la haysta ay ku yihiin, dad la haysta wa. Marka inay daldalmaan qasabay ku tahay, haddii kale islaamaha soo eryahay markuu cela waryahay inna la boobay waa ujeedaan, waa ka hadli weyseen, maxaa tihiin idinka, rag maa tihiin? Oo aa la dhahaa, waa soo erya. Gabar Hawiye ah asku kor jiifana, dhac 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 aska siiyo haya, ahan waa ku digriya, waa ku khalaaweyna. Haa, dumarkooda mogta abow macaani, abow macaani, abow macaani inay dhadhahaanay yaqaanaan, waa ku jilcinayaan, waxaa haysatnaa laga maala, way ku maalayaan, way ku maalanayaan. Marka insha Allahu tacaala waa mahadsantihiin, kheyr iyo bishaaro, baraka iyo liibaan insha Allah waa kheyraynaa. Ninba muraadkiis oo maal muslim iyo macsiyo aan ahayn Allah u sahlo. Reer Maylandna muraadkooda waa gaarayaan insha Allahu tacaala. Wax hor istaagi kara male, wax u bootay kara male, wax handadaadi kara male, wax uu cinda caday kara male. Marka waa haddii maalinto aad nasirteen Indha Cadde oo webiga biyaha naga gadan jiri, maanta waqtigeeda lama jooge. Dhinac kastaa lagaaga imaana. Wax badan waa bootaysan Hawiyow dagaaladii, wax badan xataa raashinka in loo keeno noo diideen. Markaasaa weli leedihi madaxweyne xigeenaan rabnaa unug. Caqli male dadkan yaqa, caaq waay caaq. Laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Mooryaan nin wax ma lagu kala qaato. Laa xawla walaa quwata ilaa billah. War mooryaan nin wax ma lagu kala qaato. Deegaanka adig yaa awowga iyo ayayda maxay ku leeyihiin horta? Raadid maxay ku lahaa jireen? Hebeloon soo deji iyo barsamo, barsamo iyo iska dhaaf barsamo shaksi oo la jecel yahaas wadani ah mathalanba. Adi maxaa ku imaatay? Geelaynima ku imaatay. Ninkaas waxbarashaas aas keeni ya nin la jecel yahaas ahay. Dartiisa haddii aad kusoo degtayna dhibba ma leh, dhib ma leh. Macnaa asaga dartiisa kusoo gabatay, aa meesha kusoo degtay, us meesha ma laheena dhehe, us naftiis jacayl iyo wanaag laysku imaaday, jacaylkii wanaagiya isku joogi. Adi maxaa ku imaatay? Laakiin adi maxaa ku keenay? Hunguriya ku keenay adi. Maanta jacayl iyo nin wax yaqaan oo meesha hadda shiiqaasha oo kale, shiiqal Soomaali miya?
Waa Soomaaliyooben hadda, Soomaali waay, laakiin Soomaali ma ahayn. Waxbarid macalininnimay ku imaadeen. Shiiqaal macalinnimo ay ku soo galeen dalka. Dad cadcad le waay maarkin oo shiiqaal. Kuwa madmadow waa jiraan oo macnaha isdhalan rogay ayaa jira, laakiin kulli cadcaday u badan yihiin. Shiiqaal dhan cadcad waay, shaanshiya cadcad waay, reer Baraawa cadcad waay, midabkooda isma bedelo, ilma cadcad les dhala. Laakiin haddii naagihiin ay guursadaan, madow waa keenaysiin, sax waay. Marka qaar waa madow yihiin, qaar waa cadcad, cadcadkaa badan. Marka shiiqaal Soomaali dhalad amiya may ma aha, kooyta le waaye, laakiin haddana waa la soomaaliyey, khaasatan markii Caydiid oo dagaaladii asgali ayaa la soomaaliyey si toos ah. Hadda Hawiye toos ahaa laga dhigi. Waagii hore meelba ma haysaninba, shiiqaalnimada ku meel maraayeen iyo culumanimo ay ku meel maraayeen, laakiin hadda waa la hawiyey, Hawiyaa laga dhigay. Marka hadda maadaama Hawiye laga dhigay, sanawaad badan hadday joogaan, unuka Hawiyaan nahay maku dhaara karaan? May, waa la sameeyey de, sameyn waay. Ya, waa la sameeyey shiiqaal Hawiye inay tahay, waa loo saxiixay. Macnaa geesiyaal waay, haa, geesinimadaa lagu jeclaaday. Geesiyaal wax iska dhicin kara waay. Ya, naarkabooda lagu sheegay yaa keenay? Ayagay ahaayeen. Ya, marka insha Allah ilaa baraa bay imaanayeen dadkaas shiiqaasha, naagahooda baroonkay saaran yihiin, babababab bababab. Haye, war leemaan wadaynaa. Surwaal tuuta ugu jira, surwaal kaaki ama ha ahaado ama tuuta ha ahaado ha ugu jiro, koofida inta u saaran, kaale arag, ma malay karti, waa dagaalamaan, dhirig dhirig ay ka siinayaan bahalka, silsilad yaa dusha u saaran. Haa, beeka emay wadataa. War leemaan wadaynaa. Haa, ya, laakiin adi maxaa lasoo taagan tahay? Ani waxa waaye maogta hadda maylan hadday dagaal ku jiraan, gaal jecel ma ku jiraa? Raxweyn soocan waay dadka dagaalamayo, hal gaal jecel ma ku jiro, makuu dagaalamayo, laakiin isbaara sidoo dhigta waa yaqaana, canshuuraha sida u qaata waa yaqaana. Adi dhexdayda ka kalluumaysanay, canshuura qaadanay, adina waxa ku fahmay aan canshuura laga qaataa. Caqli miyaa marka kaas dayba? Ya, dhexdaydana waa ka kalluumaysanaa, isbaara u taal. War isbaara lama ogola, qaada, may dagaalan ka xigaa, adiga waa kuu taalla, maxaa jira? War Ilaahay amarkiisa badanaa. War meeshaan xujaa taalla, xuja xujana ma falantaa lii, xaaja falanta. Sida waay, xuja ma falantee, xaaja falanta. Aawo haddii aan la xaajoonin waa laisku xanaaqaa, waa laisxurbiyaa, waa laisxurbina. Soorta ayadoon la xurbinin macnaa kuuskuusay yeelanaysaa, marka wax kuuskuusanay yeelan. Marka waa laisxurbiyaa, waa laisjilciyaa. Marka waa mahadsantihiin, insha Allah khayr iyo barako iyo bishaaraan isku ogna. Waa mahadsantihiin, sidaa iyo nabadgelyo, amaana Allah, amaan rasuul. 48 daqiiqa ayaan ka hadluhayaa, waxaan u malaynaa hal sacan ku dhowa. Marka waa mahadsantihiin.